Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan labadan maalqabeen. Waa mulkiilayaasha shirkadaha Facebook iyo Twitter, taasoo maalmahan xiisadoodu cirkas ku shareerta. Haddaba, ka hor intaanan kula wadaagin qisada labadan maalqabeen, waxaan rajaynayaa inaad kanaal ku soo biirto oo naga mid noqoto, siina gudbiso si uu gaadho asxaab badan. Haddaba, maalqabeenadan kala maamula Twitter iyo Facebook waxay u muuqdaan inay isku afkarteen dagaal, tan oo noqonaysa waddo cusub oo uu qaaday khilaafkoodii soo taxnaa muddadaa dheer. In ka badan 4 sano, Elon Musk iyo Mark Zuckerberg way isku dhacsanaayeen, iyagoo kala watay mowduucyo kala duwan sida garaadka macmalka ah iyo gantaalada. Labadan maalqabeen ee dhanka tiknoolajiyadda, oo mid ka mid ahay hogaamiyo Tesla iyo SpaceX, kan kalena uu hogaamiyo Facebook iyo Instagram, si dhab ah umaysan qarin xafiltankoodii soo taxnaa muddadaa dheer. Markii gantaalka SpaceX uu burburiyey dayax-gacmeedka Facebook ee sanadkii 2016, Mr Zuckerberg, mulkiilaha shirkadda Facebook, ayaa soo saaray hadal kulul oo uu ku sheegay inuu aada uga niyad jabay fashilka SpaceX. Kadib markii Facebook uu galay fadeexadii Cambridge Analytica, Elon Musk wuxuu si cad u tirtiray boggiisii Facebook ee shirkadihiisa, isagoo bartiisa Twitter ku soo qoray kuna sababeeyey in aanu jeclayn ama nafis ku dareemin isticmaalka shirkadda Facebook. Labadan bilyaneer ayaa ka mid ah dadka ugu taajirsan meerahan aynu ku nool nahay, inkasta oo labadooduba ay ku dhex milmeen garaadka macmalka ah. Labadan maalqabeen ayaa shirkadahooda ay hore u shuraakoobeen, haddana waxay u muuqataa in aan wax jacaylaas ugu hadhin labadan bilyaneer oo ay kusii wadaagi karaan. Waa kan halka uu ka bilaabmay khilaafkoodii iyo wixii dhacay ilaa muddadaas laga soo bilaabo. Bishii Sebtembar 2016, SpaceX waxay tijaabinaysay gantaalkeedii Falcon 9. Wax yar kadib 9-kii subaxnimo ayuu gantaalku qarxay, kaasoo burburiyey dayax-gacmeedkii Facebooka ee Amos 6, kaasoo la rabay inuu fuulo gantaalka hawada sare. Dayax-gacmeedkan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashruuc ay Facebook waday, kaasoo ku gaadhsiinayo isku xidhka internetka ee waddamada soo koraya, waxaana uu noqon lahaa dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee Facebook uu ku wareego. Mulkiilaha shirkadda Facebook ayaa aada uga niyad jabay in soo saaristii ay fashilantay, isagoo Facebooka ku qoray inuu aada uga niyad jabay inuu maqlay in SpaceX ay ku fashilantay hawadana ka saartay dayax-gacmeedkayagii, kaas oo siin lahaa isku xidhka ganacsato badan iyo cid kasta oo ku nool qaaradda. Mulkiilaha shirkadda Twitter-ka ee Elon Musk waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey habdhaqanka xog wadaagga ee shirkadda Facebook, isagoo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraal kale oo ku saabsan Facebook, kaasoo sheegay in shirkaddu ay basaasto isticmaalayaasha. Kadib markii ay ku dhawaaqday WhatsApp-ka ay Facebook leedahay in ay bilaabi doonto inay ku qasabto isticmaalayaasha inay la wadaagaan xogtooda gaarka ah ee Facebook. Sidoo kale waxaa jirtay in mulkiilaha Facebook uu muddo dheer u hanqaltaagayay aqoonsiga dadweynaha ee Musk u helay sanadihii lasoo dhaafay, isaga oo hormuud u ahaa tiknoolajiyadda adduunka. Elon Musk ayaa isna aada uga xumaaday guushii hore ee uu gaadhay Facebook. Haddaba, marka laga yimaado tartanka iyo hadallada xanafta lahaa ee labadan maalqabeen isweydaarsanayeen muddadaas, dhowaan ayay ahayd markii uu Elon Musk uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay ugu dambeyn dagaal ka dhaca goob qafilan oo shabag ku xidhan isaga iyo mulkiilaha shirkadda Facebook. Intaa kadib, mulkiilaha shirkadda Facebook ayaa dabadeed soo dhigay sawirka uu Musk soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxuuna kusoo dul qoray: "Ii soo dir goobta aad joogto." Loolankan iyo xafiltankan cirkas ku shareeray ee feedhka ee labada nin u dhexeeya ayaa bilowday kadib markii Facebook shaacisay inay hirgeliyeen adeeg baraha bulshada oo cusub oo la tartami doona shirkadda Twitter-ka ee uu leeyahay Elon Musk. Elon Musk oo 32 jir noqonaya dhammaadka bishan ayaa markaas ugu jawaabay qoraalka Mark Zuckerberg inuu joogo Vegas Octagon. Waxa uu mar dambe faafiyey muuqaal loo fahmay inuu ku muujinayo in fariintiisu kaftan ahayd, laakiin mulkiilaha shirkadda Facebook oo 39 jir ah wuxuu wakhti dheer baranayay feedhka iyo laadka, isagoo dhowaan ku guulaystay tartan feedhka iyo laadka oo caalami ah. Balse haatan war ka soo kordhay mulkiilaha Twitter-ka ayaa sheegay inuu haatanba diyaargaroobayo oo isku diyaarinayo ciyaartaas. Elon Musk ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u bilaabi doono tababarka feedhka ah, kadib markii uu ka xanaajiyey ninka maalqabeenka ah ee ay iska soo horjeedaan. Mulkiilaha Twitter-ka ee Elon Musk ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka inuu u diyaargaroobay ciyaar ka dhacda Las Vegas, taas oo kala dhexeeya mulkiilaha shirkadda Facebook. Ugu dambeyn, Elon Musk ayaa yidhi waxaa laga yaabaa inay dhab ahaantii dhacdo, isagoo ka qaybgelaya xaflad, isagoo intaas ku daray inay suurtagal tahay inay si adag u dhacdo haddii mulkiilaha shirkadda Facebook uu si dhab ah u qaato ciyaarta.